Wax walba meel ayay ka soo askumaan. Bitcoin, wamaa adraaka Bitcoin? Aan mar kale kuugu celiyo: Bitcoin waa crypto currencygii koowaad, waana midka ugu qiimaha badan ee dunida hadda jira. Lacagtuu joogo, qiimahu maraya maanta waa isla arki doonaa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo Satoshi. Satoshi waxaa la dhahaa qofkii sameeyey Bitcoin magaciisa Satoshi Nakamoto. Waxaa la yidhahdaa Satoshi Nakamoto. Ilahay amarkiisa, magac ku foolxumaa. Satoshi Nakamoto waa magac Jabaniisa. Jabaan haddaad Jabaniis haddaad tahay oo af Soomaali ku hadasho, aad baan uga cudurdaaranaya. Fadlan safaaradda ha naga qaadan. Ilaah baa kugu dhaarshay, libaax, raalli noqda. Reer Jabano, dar Alla ku dega haddaad Tokyo iga daawanayso adoo af Soomaali ku hadla. Maxaa yeele Soomaaligu international buu noqon karaa. Waxaa afkaaga tiraahdo waa laga cudurdaartaa. Teknolojiyaddu meel walbay gaari kartaa. Ilaahay amarkiisa. Satoshi waxaa kaloo loo yaqaanaa is the smallest possible amount of a Bitcoin. Waa dhururuqda. Satoshi waa inta ugu yar oo Bitcoin ku yahay. Waxaa jira ilaa iyo 100 milyan. Aan kugu celiya halkaa: waxaa jira ilaa iyo 100 milyan ee Satoshi. Bitcoin shayga ugu yar, sida 1 santi ama hal dhururuq ama 1 shilin, 1 shilin ayuu u dhigmaa hal Satoshi. Sidaa ii fahamsiidha, macallin ku jecliya. Cajiib. Wuxuu yidhi waa ii fafasiro yidhi, waana ii kala faahfaahiye, waana ii kala bixbixiyey. Anoo ka faa'iiday ayaa markaas ka faallooday. Iga dhacay arda libaax, ha igu soo yaana kaaga soo dhex bixi muraayadda. Marka waxaad doonayaa inaad videoga ka faallooto kana falanqayso waxaad u malaynayso haddaad wax ka fahamtay Satoshi iyo shilinka iyo Bitcoinka. Marka Bitcoin astaantiisu sidaanay u eg tahay, calaamatu tijaariya ama trademark, astaanta ganacsiga ee Bitcoin sidaanay u eg tahay. Waa ba afar afood leh ee labada dhinac dhinacna u qalloocda, yara janjeerta.